Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo wafdi ballaarhana uu hogaaminaya ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey magaala madaxda gobolka Togdheer ee Burco. Kumanaan ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Burco ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdiga uu hogaaminayo kaga hor yimi magaalada Qoyta ilaa gudaha magaalada Burco. Waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdiga ballaadhan ee uu horkacayo sidoo kale si diiran ugu soo dhoweeyey maamulka heer gobol iyo degmo. Ujeeddada safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee gobollada bariga ayaa salka ku haysa ama waxa ay daaran tahay sidii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu soo ogaan lahaa xaaladda dhabta ee dadka abaaruhu ay ku dhufteen, taasoo muddooyinka u dambeeyey abaaro bari ay ka taagnaayeen gobollada bari ee Somaliland. Safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee gobollada bariga ayaa inta uu ku guda jiray madaxweynaha Somaliland waxa uu mid mid, gobol gobol, degmo degmo, tuulo tuulo uu tegi doonaa guud ahaanba jiidaha bariga, kaasoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u kuurgalaya xaaladda dhabta ee gobolladaasi. Maaha markii ugu horreysay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigiisu ay si mugla uga qayb qaataan xaaladda abaaraha, hase yeeshee xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xukuumadda ayaa maalmihii u dambeeyey iyaguna ku sugnaa gobollada bariga, kuwaasoo ka qayb qaadanaya sidii loo samata bixin lahaa dadka abaarahaas oo ay ku dhufteen. Safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa qaadan doona maalmaha soo socda, waxaana ujeeddadiisa ugu weyni ay daaran tahay ama ay salka ku haysaa sidii madaxweynaha Somaliland uu soo ogaan lahaa xaaladda dhabta ee dad iyo duunyo, gaar ahaana abaaraha kala duwan ee ka jira gobollada bariga Somaliland. Afhayeenka madaxtooyada Somaliland Mudane Xuseen Aadan Ciiga Xuseen Dayr ayaa warbaahinta uga warramay safarka madaxweynaha Somaliland ee gobollada bariga. Isagoo ka hadlaya afhayeenka madaxtooyada Somaliland arrimahaasi waxa uu yidhi:
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay baa mahad leh. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Siilaanyo wuxuu soo gaaray magaalada madaxda gobolka Togdheer, Burco. Safarka madaxweynuhu wuxuu daaran yahay inuu u kuur galo oo uu si rasmiya, xogo rasmiya uu ka helo arrimaha abaaraha ee afarta gobol ee bariga Somaliland oo ah gobolka Saaxil, Togdheer, Sool iyo Sanaag, in uu madaxweynaha iyo wafdigiisu ay soo indhaindheeyaan oo ay soo kormeeraan oo ay soo eegaan xaaladda rasmiga ah, saamaynta rasmiga ah ee abaartu ay ku yeelatay dad iyo dunyaba, iyo sidii gurmad midaysan oo iyo taageero loogu geysan lahaa dadka abaaruhu ay waxyeeleeyeen ayuu safarka madaxweynuhu daaran yahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland isagoo jecel inuu dadkiisa la qaybsado dareenkan xanuunka leh ee ay keentay dhacdada dabiiciga ee abaaruhu, wuxuu wafdigiisan ballaadhan ugu soo kici timay inuu ummaddiisa la wadaago, u kuurgalo, uu soo arko dhibaatooyinka guud ahaanba abaaraha ka yimid.
Madaxweynaha Somaliland waxaa ku wehelinaya wafdigiisan ballaadhan ee uu hogaaminayo marwada madaxweynaha Somaliland Marwe Aamina Waris Sheekh Maxamed Jirde, guddoomiyaha xisbiga midnimada iyo horumarka Somaliland ee Kulmiya Mudane Muuse Biixi Cabdi, xubno ka tirsan golaha wasiirada, mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale golayaasha qaranka ee kala duwan. Sidoo kale waxaa ku wehelinaya oo ka dhex muuqday Safarka madaxweynaha Somaliland ee uu ku maraya gobollada bariga wasiirkii hore ee maaliyadda mudane Cabdicasiis Maxamed Samaale oo qayb ka ah wafdiga uu horkacaya madaxweynaha Somaliland. Axmed Saki Daahir Xasan iyo Cabdilaahi Cali Suudi, telefishinka qaranka Somaliland, magaalada Burco.